Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah Jubbooyinka ayaa sababay khasaare culus oo soo kala gaaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabka helaya kuwa deegaanka. Howlgalladan oo socday saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ayaa ujeedkoodu ahaa in lagu wiiqo awoodda kooxda ururka Al-Shabaab, lagana saaro deegaanada ay muddooyinkii dambe ku xoogganaayeen, gaar ahaana aagga istiraatiijiga ah ee labada Shabeelle iyo tuulooyinka muhiimka ah ee Jubbooyinka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa sheegay in dagaalada Shabeellada Dhexe lagu dilay tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka Jabad Godane iyo tuulooyinka u dhow dhow Warshiiq. Dowladda ayaana ku tilmaamtay howlgalladani kuwa lagu jebiyey iskudaygii Al-Shabaab ayna ku doonayeen inay dib ugu soo laabtaan deegaano horey looga saaray. Sidoo kalena Shabeellada Hoose waxaa ciidamada deegaanka ku guulaysteen inay Al-Shabaab ka saaraan dhowr tuulo oo ay ku sugnaayeen, inkastoo aan weli la shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha halkaasi ka dhacay. Dhanka Jubbooyinka, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa guul weyn ka gaaray dagaal ka dhacay tuulada Gudhaa oo muhiim u ahayd isku socodka kooxda ururka Al-Shabaab ee u dhexeeya Kismaayo iyo Raaskambooni. Fariisimo muhiim ah ayaana halkaasi laga qabsaday, waxaana la sheegay in kooxda laga jaray marino ay u adeegsan jireen dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka Gedo. Waxaana weli ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo saameyn ku yeelatay isku duwidda howlaha amniga.